Karfantayda waa wataa saakay, calankayga Soomaaliyeed waa wataa, tuutahayga wuu iigu jiraa. Waxaan diyaar u ahay ninkii baddaas qaadanayo oo gadanayo inaan isku qarxiyo. Muuse Biixi waxaan leenahay shame on you aan leeyahay. Muuse Biixi, nin xishoonaya ma tihid, nin gambanaya ma tihid. Maasha Allah, maasha Allah, maanta aad iyo aad iyo aad yaa u qiiraysannahay. Aniga magacayga waxaan lahaa Faa'ise Cali Boolaay, waxaan ahay gabar qaran ah. Waxaan ka soo horjeedaa oo la seexan waayo, la hurdi waayo, waxay tahay baddeenna la leeyahay waa la qaatay. Maamul goboleed uu leeyahay badaa bixiyo, waa saxiixay. Maamul goboleed Muuse Biixi bad ma bixin karo. Been buu isku sheegay, dadkiisana beenuu u sheegay, because 30 iyo dhowr sano uu leeyahay ictiraafaan raadina. Inuu badaan bixina ictiraaf ku raadiyo maahan. Itoobiyana ictiraaf ma bixin karto, kumana dhacdo, mana suubin karto. Maxaan ku leeyahay, Muuse Biixine waa maamul goboleed, waxaa xukuma madaxweynaha sharafta waddanka xukuma Soomaaliyeed, Xasan Sheikh yaa waddanka oo dhan xukuma. Wixii Xasan Sheikh yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed isku raacdo unbaa waddanka ka socoto oo ka socoto. Waxaan leenahay annaga maanta waan seexan weynay, waa hurdi weyne. Hooyooyinka waxa dhib u yimaada mar kasta oo la gataa waa hooyo. Haddii bad la gato, waxa laga gata waa hooyo, because ninka Soomaaliyeed hooyaa dhashay, wiilka Soomaaliyeed hooyaa dhashay, gabadha Soomaaliyeed hooyaa dhashay, siyaasiga hooyaa dhashay, madaxweynaha hooyaa dhashay, Muuse Biixiga naftigiisa badda gashay gatanaayo hooyaa dhashay. Marka waxay hooyooyinka ka soo horjeedaan inay waxaas ay ka taagnaadaan. Aniga waa ii jeedaan, karfantayda waa wataa saakay, calankayga Soomaaliyeed waa wataa, tuutahayga wuu iigu jiraa. Waxaan diyaar u ahay ninkii baddaas qaadanayo oo gadanayo inaan isku qarxiyo. Nafta Ilaaha mar qaado, waana bannaan tahay taas. Inaad waa waxa waaye shahiid inaan ku shahiido yaa igu ballan ah, mana ka gambanaayo, mana ka joogsanayo. Mar kasta waa u taaganahay. Waddankayga lama qaadan karo. Ciyaalka yarkoo soo korayo, dhallinyarada ah, ayagaa waddanka iskale, annaga waa ka sii soconnaa. Marka ciyaalka yarkana waxaan leenahay, war waddankiina u istaaga, ilaashada waddankiinaan leeyahay. Dhallinyarada, dhallinyaroy, waddanka ilaashada. Been waxaan mahad gaar u celinayaa dadka reer Boorame, reer Burco, reer Hargeysa oo ka dhiidhiyey arrintan badda in la gato. Soomaalina sideedaba waxaa la dhahaa Soomaali reer la taabto taxantaab la dhahaa. Soomaaliya wax aan laga marinaa jirto, Soomaalinimada aan laga marin. Ayaga ha dhexdooda ha iska qaqabsadaan hadday rabaan, laakiin wax Soomaali leedaha la taabanaa, 20aaba la sheegoyaa, halkaa ka yaraa la taabanaa. Haddii loo Soomaali way ka midaysan tahay, mana yeelayno. Muuse Biixi waxaan leenahay shame on you aan leeyahay. Muuse Biixi, nin xishoonaya ma tihid, nin gambanaya ma tihid. Saasna wax laguma raadiyo, saas wax laguma doonaan leeyahay. Muuse, candhuuftaada dib u laqaan ku leeyahay, xaqa Allaha ku tusaan leeyahay. Waddankan ma beecin kartid, beenaa ku riyootay. Ixtiraafna meeshaas kaama jira. Meesha ixtiraafka kaa jiro raadso. Ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin, been ha u sheegin. Etoobiya ixtiraaf bixin karto ma jirto, iyadaa wax doona. Nin wax doonahane wax ma bixin karo.
Ururka haweenka haddii dagaal la gelayo kuwii kiin soo ma?
Markastaa kow ka nahay. Markii hadda u dambaysa Xasan Sheikh, madaxweynaha sharafta leh, oo Dhuusamareeb tegey, dadkii tagaan nahay annaga Dhuusamareeb aan ka mid ahay.
Dagaal Itoobiya haddii laga maarmi waayo?
Kan lagama kaasna kumaba sii jiro. Kii kuwiina la dhasho Al-Shabaab ahayd yaaba taagnayn. Maxaa u malaysaa marka ku baddeena la qaadanayo? Xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeeli doono, mana qaadan doono, mana lagu riyoonayo, insha Allah, biidni Illah kariim.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.